Hadda ama odageeda hore ma ogi inay kala tageen iyo inay isla joogaan, ma aqaan. Way kala tageenna waa la lahaa Cabdifataax, way isla joogaanna waa la lahaa. Aniga ku dambaabi karo, ma fahanti, ilan qoysas kuma mashquuleen. Laakiin heestaas waxaa la dhihi jiray, ii sheeg heesta hawada gashay, yaa ii sheegay heese isla qaadan heesta ugu qaraxday Shaadiyo iyo Cabdifataax.
Ar heestaas tee aheede?
Way soo qabanayaan heesta qaraxday. Ayagaa soo qabanaya. Tiimka way joogaan, tiim Shaadiyo way joogaan weliba iyo tiim Cabdifataax. Ayagaa run, ayagaa hore ka soo qabanaya.
Heesta Baabajee Shaadi isla qaadana.
Macaankii nafta ay kumeemiya.
May, macaanka naftaa kumee maaha. Hees waxaa jirta ka horreysa, ma fahant, oo ay hawada ku galeen weliba. Macaanka naftaa maaha, hadda idin dhahoyaa. Abwaan Iidooraa sameeyey. Thank you macaan badan. Ma aha, never. Car soo sheega, car waxaasoo dhan way ka horreysa.
Taajir aabihiisa miyaa?
May, warniyo ishcalaa, ishcalaa, yes, ishcalaa kan aadmi ka xushow, ishaarta wadnaha aamingeliyow ungeygiyow ilaxda aan minagaye ishcalaa. Yes sir, taas waa heesta ugu horreysay ee madaxa nooga galeen, heesta ugu horreysay. So heestaas iyo mataqaanaa iyo heeso badan uu sameeyey. Marka ninkaas abwaanka ah, Abwaan Iidoor walaalkay, hees ana uu ii sameeyaa jirto oo Soomaalida hadday yaqaanaan hadday kalabo oo qaas ah. Waxaa ka mid ah heestaas oo ugu weyn. Heese badan uu ii sameeyey, laakiin heesta ugu weyn waxaa waaye heesta ah mataqaanaa gayan xamaray gaari Muqdishay Garbaharey geesiyad degtay gududka hablaha gooshabay dhabay gududnanananana. Waa iska fahmayaan, horey ka fahmayaan. Abwaan Idoor waxaa waaye waa nin markii laga hadlo Muqdisho, xaqiiqada qabiilka ma fiicno waa, laakiin abwaan sacada waaye. Qofka biniaadamka waa loo qiraa. Legend, legend dhala walaalkayga.
Waa maqlaysaa Niyo.
Haddana seedigay hal mar, hal mar.
Aawe.
Ukaada aabo aad mar walba iga soo cadowgeyga maa tahay.
Ma waa sii shaqaysana adiga hawshaada wado.
Okay, maya, hawsheeda aan dhammaysto. Marka legendkeyga waaye.
Kaleeray sii Kaleeray.
Ma anna hawsheeda hoosaa ka wadana no.
Legend. Okay, waa dhammeynaya. Legendkeyga waaye. Marka sheekada waxay ku imaatay aan idinkaga soo dhexbaxe. Gabadhuu qabay waxay ahayd walaashay, habartayaa dhashay. Ayada laftirkeeda waxaa waay ku heebay ahayd, isku jifiyay ahaayeen. Libin, Ilaahay ha u naxariisto, habarteyna Ilaahay u naxariistee. Ayadaa magacaas ka soo qaatay oo gabadheeda u bixi. Marka waa magaca adduunka aan u jeclay gabar Soomaaliyeed oo lehna. Waxaa waaye like waa qiime igu fadhisaa living, like living, living. Markii dhawaaq ahaan loogu dhawaaqayo, pronouncing wuxuu noqonaa living, laakiin erey ahaan iyo mataqaanaa xaqiiqada markii laga hadlo wuxuu noqonayaa living, living. Ma garane liicaato?
Ah,
Guul camal.
Waa libin, qof guul gaaro waa, ma garat?
Ah.
So ereyga micnihiisu waa libin. So laakiin markay dadku ugu dhawaaqayaan magac ahaan wuxuu noqonayaa libin.
Libin, ah.
So dadku marka ma fahmayaan markii magac ahaan loogu dhawaaqayo, laakiin ha so magaca magac ka qurux badan oo gabar loo bixiyo aan garanay ani ma jirto.
Ah, soo soo celiya, yaa soo dhigta dhaweyd Libano.
Meesha oga baxa.
Okay, Katarina diyaaraday soo dirtay. Katarina diyaaradda siyaas kale. Soo qor Katarina.
Leeyahay, aan lee mooho.
Aniga 1800 aa ii taalo, imana dejin karaa. Waa igu dul sheekeyna, aamusay leeyihin marka wax ii taalo.
May, raali ahaa.
In lacaga soo dirsanaa.
Ku soco, muudaa kaa galaa anoo musqul ah welibo.
Way hadda lacagaa kuu taalo, hadli kartaa.
Waa ka qosolsiisa wallah.
Okay, Don Carlo 5000 aa idiin taala adii Sharma.
No more.
Sideedada ka jarayaa.
1008-daas ka jar. No more na deji. 1009 ice deji. 2000 ahay wiilka abtuga deji. Okay. Sharmboy, waxaa rabta iska sheeg. 2100 go'day so laba kun iyo sagaal boqol Waxaa rabta ka hadal.
Waxaa rabaa ku soconaa moo. So number one abwaan oo anaga noo shida markii laga soo bilaabo 2021 20gii ilaa iyo 24, abwaanka keliya oo Soomaalida u shiday oo fanaan ama Hargeysa ka imaado. Anaga horta reer Hargeysa markii loo fiiriyo wayna buusaan, moogtahay.
Do you mind soo qabo?
Reer Hargeysa wayna buusaan, waxay dhahaan xigmad mataqaaniin iyo
Maxaa dhacay? Aniga waaba la dejisay Don
haddaa reer Xamartiin fanka anagaa mas-uul ka ah iyo annagaa kan ah iyo annagaa kan ee dhahaan, laakiin fanaaniin oo Hargeysa ku buusnaa Oo Muqdisho imaaday, annagu fanaaniinteen reer Muqdisho soo saaray oo abwaan Iidoor ka mid yahay abwaanadeena. So waa inay noo qiraan annagoo aaminsanahay hoyga fanki inay yihiin, laakiin abwaana halisaa naga soo baxo.
Sharma Boy, sheekadii waxaan kuu sheegaa, fiiri, sheekadii hadaaya lagu murmayay oo nagala dhex galan kuu sheegaa oo libaaxa, ma fahanti?
Ku soco.
Lacagaa noo taalo, 2900 aa noo taalo.
Aboo, lacagta waa ognahay, ku soco. Lacagtaas laftirkeeda waqtiga dhuminaysa.
Maya, seef waaye qolka, ma fahanti? Macnaha wax la dejinaya malahanaan ka wadaa, ma garat? Yo, gabar baa tuulo ku nooleed. Gabadha waxay jeceshahay nimanka geesiyaasha ah inay maaragta la sheekaysato, ma garat?
Sax.
Marka magaalada ragga joogoo dhan waxay ka dooratay hal nin oo faataale ah, ma garatay? Mar walba gabadha Libaax baan dilay, libaaxaan yeelay, libaaxaan saas dila ah.
Oo xariifka libaaxa uga sheekeynaya.
Habeen walba sheekooyinka libaaxa, maruu libaax la dagaalo, macnaha hadduu ku faxtaa wuxuu leeyahay garaafa libaax waa, ma fahantay? Mid ciyaal Xamar ahaa tuulada imaadano. Naagtana waa naagta ugu quruxda badan tuulada, ma garatay? Waxaa la yidhi Haa, gabadhaas quruxda badan oo arkay.
Sheekeynaya.
Marka waxaa lagu yidhi, war gabadhan hee hebel maahane, nin kale oo tuuladan jooga xataa lama hadasho. Oo maxay ku dooratay? Gabadhan waxay jeceshahay sheekada libaaxa. Ninkaasna waa nin micnaha isheeg ciyaalka xaafadda ah, dee libaaxyo badanna la dagaalay. Gabadha wuxuu ka dhaadhacshay inuu libaaxyada dilo, ma fahanta?
Sax.
Maalin maalmaha ka mid a micnaha ayuu gabadhii u tegay, ma fahante? Markuu u tegay, abaay ii warnoo dhaa. Waxay dhahday, salaanta kama qaado, aniga nin libaaxa i shukaansada, ma fahante?
Ninaa libaax dilna mala hadli karo.
Inaa libaax dilin lama hadli karto. Istajoo dhaa, horta ha degdegeen hee. Adiga waxaa ka sheekeynoo dhaa nin libaax dilay, aniga libaaxaan wasay.
Kii libaaxa Wasaa jooga camal ah.
Aniga libaaxaan wasay, ma garatay? Aa,
Ay, xabsiyaa ku maqlay.
Gabadhii way iska oydaba, way iska oydaba. Waxay dhahday, libaax maa wastahaa bas. Gabadhii ninkii meeshii isku shumiyeen, haba isiiyeen. Habeenkii dambe waxaa imaaday kii faataalaha gabadha beenta uga sheekey jiray. Ah, walaal, waxay dhahday, go'aanan gaadhay intaad ii iman ka hor ani adiga waa noo kala dhamaatay. Sabab adi libaaxaa dishaa, dhahday, nin libaaxa wasaa la socdaa, dhahday hadda.
Wallaahi Xabsiyaa ku maqlay.
Wallahi baan guji waa kaas.
Sax, ku soco.
Maya, sheekooyinka libaaxaan ku soconaynaahay.
Waa ii kala hoos baxsan tahay, sax, ku soco.
Sheeko kalaan kuu sheegaa oo libaaxa, ama fahantay?
Macnaa kaa dhexgalaa iyo baas.
Haye, soco.
Xariifa Maraykan laga keeno.
Haye.
Xariifka MJ waa marka Gaalkacyo lagu soo celiyey dadkan waxaa marka Maraykanka oo ku fasahaaday.
Haye.
Dad ma jiro oo Maraykan meelaha inta ku fasahaaday Ciyaalka xaafadda Maraykan ku noqday oo la celiyey.
Ciyaalka xaafadda ah. Haa.
Xariifkii Maraykan Gaalkacyaa laga dejino.
Haye.
Guri meesha oo familka ay lahaayeen, guriga lagu soo koro waa taqaanaa mo odayga lagu wareejiyo gurigaas degan waa Allah 200 bilna waa loo qoray.
Sax.
Xariifka marka qamarji uu ka ahaa Maraykanka, gaangis iyo balaayo iyo dadkan oo wuxuu ahaa oo madax dadka ka gala meesha markii la joogo, ma fahanta?
Haye.
Marka il uu la-yahay odaga, il waxaa ugu jirta oo caag ah.
Sax.
Odayga marka isha habeenka markuu seexanayo wuu iska bixiyaa. Marka isha markuu iska bixinaayo, galaas biyo isha ku dhex ridaa, ma fahante? Dadka ilbuunyaasha garanayo sheekada shaxdaas. Marka odayga marka isha uu iska bixinayo habeenka markuu jiifanayo, galaas biyo ku dhex ridaa, dhinacuu dhigana. Subaxda markuu soo kaco ishiisa uu ku ceshanaa, magaaladuu galaa, ma fahante?
Sax.
Odayga waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ishuu iska bixiyey yaa.
Sax.
Kii la jooga.
Ka dhexgelin, ka dhexgelin.
Ayaga sheekada.
Haye.
Odayga habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday asoo oon hayo soo kacno.
Sax.
Galaaska biyaha oo isha ku dhex jirtay wuu is ilaaway, ishii macaa galaaska isku cabay, ma fahanta? Oo biyaha ahaa. Odayga ishaa ku tagtay, caloosha fadhiisatay.
Sax.
Ishiisa u socota marka waxay iska imaa rectum meesha loo dadka oo sayniska soo bartay ciyaal iskuulka yaqaan rectumka, ma aragtay malwadka? Malwadka ee dhaan Soomaalida.
Sax.
Ee isha caadi u imaato noose usoo socota, ma fahanta?
Sax.
Xariifka saxaradaa ku dhigta marka uu saxaroon waayo meesha ilaa fadhisa moo. Xilligaasna isbitaalada Gaalkacyo waxaa ka shaqeynaya Talyaani, waa xilliyada Talyaaniga ay joogeen, ma fahante?
Sax.
Odaygii marka niyo waa soo waa saxaroon, waa xaalad walbaa qabatay, dhan walbuu ka baxay, si walbuu yeelay.
Marka dambe wuxuu arkay odayga xarfaantiisa oo madaxa la gelaa, ciyaal tubaakan uu ahaa, xarfaantiisa fadhiga xataa odayga waa fariisan waaya, ma fahanta? Adi gees gees uu jiifanaya oo tubaakada ku cabaaya. Markaasay dhaheen, "Niyo baawasiiraa ku hayo adi," ma fahanta? Adi wax ku hayo baawasiir waaye, isbitaal tag.
Haye.
Odayga isbitaal uu tagay. Isbitaalka xaliif oo waxaa jooga Talyaani marka. Xariifku wuxuu dhahay, "Niyo baawasiira isaga shakiyey, wuu ihayaa, sababtoo ah waa fariisan la ahay, saasaa yeel la ahay, wax walbaa sameyn la ahay, saxarna waa iga imaan la adahay." Calaamadihii lagu yaqaano waayo dhahay, calaamadihii lagu yaqaano waxaana shaqadeeda waa, ma fahantay? Odagaasna baawasiirka way u fadhisanoo. Xariifki marka dee baawasiirka mala kala xishooda, maogta dadka baawasiir soo maraa garanaayo.
Waa fahansanaya, waa fahansanaya.
Waa jeesanaya, ma fahantay?
Soco.
Waa fahansantaa, waa ka ogahay.
Liicata iga sheekeeyey, wad ay.
Hooyada
Ya.
Baabajey baa igu qalday.
Ah, sheekada waxaa dhacday.
Shanta farood ay soco, shanta farood. Shanta farood.
Odaygii marka odayga markuu foorarsaday oo odayga marka odagaan toosh wataano, toosh waxaa jira oo zoom leh, ma ogtahay, oo baashaan meelaha qaliinka iyo xaaladaha qaliinka iyo tooshash waxaa jira qaliinka iyo loogu talagalay iyo oo nabarka soo dhaweynaya, ma fahanta?
Waxaa soo socda ogey soco. Haye.
Wax weynkaaga dhigaya saa wax operation ugu samaysa, ma fahanta?
Haye.
Odayga markuu ka qabtay wuxuu arkay il oo caadi usoo fiirinaysa. Isha markiisa usoo socotay, ishaan marka caaga ah oo la geliyo waa taqaanaa, il bini aadan caadi u eg tahay. Isha marka se usoo socotay meesha imaatay, like way soo jeesatay, like il camal ay ku noqotay, ma fahamta? Waa fahmi ma
Macnaha diyaar ahayd miya inuu marka caloosha xanuunta leel rabay?
Haa, diyaar eed. Odayga markuu toosh ku qabtay il soo fiirinaysa arkay, ma fahamta?
Wuxuu dhahay?
Markaasuu dhahay odayga Talyaaniga ah, feesada bagaata fooliyada manjaro. Wadaa mataqaanaa, 35 sana ah aniga futo ka shaqeynayo, waan fiirinaya, laakiin futo isoo fiirinayso taada ka hor ma arag.
Nacallah sheedaanka biyaal. Nacallah sheedaanka biyaal. Boy.
Abu waxay Talyaaniga muxuu dhahay bees?
Feesada bagato fooliyada manjaro.
35 sana daba ka shaqeynaya. Weligii daba soo fiirinaysa ma arag.
Aa daba ka shaqeynayo. Aa fiirinaayo dhaa, rag iyo dumar iyo waayeel iyo sakhiir aa fiirinaayo dhaa, aa futo ka shaqey, laakiin futo isoo fiirinayso taada ka hor maana arag
Wallahi tan sheekada hit waa, sheekada hit waa.
Ma gadan tahay?
Hit, hit, brother, weligii waxaan oo kale ma arag.
Laba dhibca ii dhig marka, laba dhibca ii dhig.
Wallahi Don Carlo, Don Carlo Sharboy caawa ma kala baxayaan.
Sharmboyo. Sheeg laakiin copyright kugu xirmaano sheekada sheekada.
Wallahi anaa qoslo wallahi because sheekadan waa sheeko weligii ma maqlin ani. Waxaa hore haddaa u maqlo saas ma ugu qoslo, laakiin alaabtan Talyaaniga ninka micnaha markuu fasiray muxuu dhahay? 35 sanaa futo ka shaqeynaya, weligii futo indha lama arago dhah oo isoo fiirinayso.
Shaqasa aa dee futo aa ka shaqeyna aa fiirinaya, laakiin futo isoo fiirinayso taada igu horeyso.
Copyright kugu xirmaano sheekada, ma laga sheekeyn karo.
Sheekadan waa
Copyright saxa welibo waxaan original waay.
U sheekee.
Weligii ma maqlin wallahi.
Don Carlo beriyo ka sheekeynaa qol kale ina fuulo.
Tee uma maqlay sheekadan MJ bisa isku sheego.
Baabaje waa no baabaje waa kaas ahay.
Sire ahayd, anaa idin soo bandhigay sheekada.
Babji waa miya?
Wallahi aniga weligii ma sameyn waxaas.
Maya. Sheekada sire ahayd.
Wallahi khiyaano waay, bismillah, waa khiyaanta.
Aa marka ku soco, taa sii daa.
No, ani sheekooyin badanaa ka sheekeeyaa jira, asxaabteedu way fahansan yihiin, adiga inaada fahansanin
La aayad Chelsea waa fahamta walaa sheekada.
Sheekooyin badanaa ka sheekeeyaa jira, sheeko kalaan kuu sheegaa marka, ma fahanti? No, nin oday oo 70 jira aa wadnaha aad looga qabto, ma fahanti?
Hey.
Wadnaha xanuunaya, no dhakhtarka maadaama aan la aado dhakhtar leh waa, ma fahanti? Ninkii wadnahii aa aad looga qabtay dhakhtaraa la geeyey, waxaa la wadnahan khalaas waaye, bedel waaye, la wadna cusub in lagu geliyo waa, ma fahanti?
Hey.
Qaliinaa lagu sameeyey, wadnihii laga bedelay, wadna cusubaa loo geliyey. Dhag, ninkuu iska baxay 2 bilood
Edono anaa ii socotaaye.
Waa ka dhexgelin, waa ka dhexgelin.
Ama sheekada kuma socdee marka.
War adi wadnan lagaa bedela, sambabaa lagaa bedela, adi waxaa isku qaldeen.
laba Ha, marka waxaa dhacday ninkii wadnaha markii laga bedelay 2 bilood oo maqnaano okay oo noqday, ma fahmay?
Sax.
Dhakhtarkii uu ku laabtay, markuu dhakhtarka ku laabtay, check up ugu laabtay, waa la fiiriyey, wax walba waxaa la okay waa, ma fahanti?
Sax.
Dhakhtarkiyaa marka wuxuu weydiiyey odaygii, "Adi maxaa iska dareentaa?" La odayga, ma fahanti? Nin wuxuu dhahay, "Wadnaha saa iga bedeshay, waxaan isku arkoo dhaa cunto cunis badan kow dheh iyo qooq badan."
Marka dhakhtarkii wuxuu dhahaa dhib ma lahan oo dhaha sababtoo ah markaa wadnaha kaa bedelaya waxaan kuu geliyo dhaha qalbi sharbuuto.
Ilaaha ila Allah. Wallah nacalna ku yaal. Qooq waxaa dilay naagta waa.
Waxaasoo normal.
Walaa dhakhtarkaas isfirad anaa u baahnay.
Wadna sharmuutaa loo geliyaa
Naagta wadna lagu geliyo wadnaheeda.
Waa dhigay.
Wadna sharbuuto, wadna sharbuutaa kuu geliyo dhahay.
Waa dhigay saddex dhibcood.
Walaa dhakhtarkaas aad u baahan yahay, walaa waa loo baahan yahay dhakhtarkaas.
Sheekada ma fadhidaa?
Waa dhigay saddex dhibcaa ku dhahay. Aan labaa kaa wataa ma laba iyo saddex waaye. Hadda ka hor waxaa jirta noo oo mataqaanaa ninaa naagtiisa iyo asi isla deganaayeen.
Haye.
Marka naagta ninkeeda ayadoo la joogta mar walbo masaajida u dhow marka guriga, ma fahanta?
Haye.
Aadaan masaajidka marka shiiqa ka aadaamo.
Sax.
Mar walba ninkeeda markii uu aadaanka uu shiiqa uu aadaamo waxay dhahdaa, "Alla shiiqu cod macaanaa."
Sax.
Shiiqan aad u cod macaan yahay.
Sax.
Waa hal mar maa, laakiin 100 mar ay kusoo celcelisay, ma fahanta?
Sax.
Xariifka waa masiirano.
Sax.
Xariifkii marka markuu masiiray, ilaahu ay ceebeen odu waxaa dhacday ninkii ayadu saan sheekadii haddayse iga khaldaneen. Haa, xoogaa way ka maqanta, laakiin waa soo qabanaa ani xariifa ah, ma fahanta? Dhegtaa kusoo dhogaa.
Haye.
Anaa bedelaya haddaa rabo xoogaa, ma fahanta? Adi waa juuraa ku keena ilaa meesha ugu saxsan.
Haye.
So waxaa dhacday mar walba waxay dhahdaa, "Alla shiiqa cod macaana," markuu aadaamo shiiqa. Odayga waa masiira marka.
Sax.
Xabadii oo lambarka soo wacay aysan ku aqoonin.
Haye.
Shiiqa soo matalaayo.
Haye.
Qoftii uu la sheekaystay.
Haye.
Qoftii uu meel ku ballamiyey.
Haye.
Marka waxaa dhacday asaga aadaama maahane.
Maya.
Waxaa dhacday
Qamiisuu soo, maya, qamiisii wuxuu soo gashtay shiiqii dhar u eg uu soo gashtay, ma fahantay? Ul weyn waa soo qaatay.
dhar uga soo gashtay, haa. Marka shiiqii ayada waxbaa ka dhexeeyo.
Maya, ul weynuu soo qaatay, uluu la dhaca, wuu garaacaba oo shiiq iska dhigayo.
Haa dee, haa, meeluu ku ballamiyey, meesha shiiqa uu ku ballamin jiray uu ku ballamiyey.
Haye.
Xabadii meesha ugu imaata noo, ma fahanta?
Haye.
Habeenkii wuu garaacay saa sheegaysa.
Uluu la dhacay, haa.
Wuu garaacay, uluu kala daalay.
Haye.
Ayada qoftii oo dadka ka dhiganaya habeenka xaafadda kusoo noqdo, fahanta?
Haye.
Subaxii dambeetaa markii xilligii adiga duur salaada khudbadii markii la gaaray wadaadkii baa aadaama, waa aadaama, ma fahanta?
Haye.
Wuxuu arkay marka inaysan dheheen "Alla shiiqo cod macaana."
Haa.
Markaas wuxuu yidhi, "Alla shiiqo cod macaana," asaa dhahay, moogta? Ayadoo kufiira.
Haa.
War markaas war wuxuu cod macaaya baa laga daa, waxaan naaguhu dilaa baa la yiri, fahanta?
Haa, sheekada
Asaana soo garaacay.
Naaguhu dilaa.
Ah, sheekada siba iyaga la maqataa, laakiin qoftaa shiiqii ammaani jirtay odagaana adiga sheekadii xoogaa ay kala maqataayo sibuu luuq inta uu galo uu soo tumano.
Okay.
Subaxi dambe asila ola yimid, ma fahamta? Asigii ninkii qabaa wuxuu ku dhahay, "Alla shiiqu cod macaana." Markaasay dhahday, "War wuxuu cod macaaya balaane, waxaan naaguhu dilaa baa la yiri."
Sheekadan dhegeyso marka, Sharma Boy, sheekadan maadaama nin iyo naag ee marowdo. Okay, hadda ka hor marka waxaa dhacday gabar baa uur qaaday, ma fahamta? Dhakhtaray u tagtay.
Sax.
Waxay ku tiri, "Ditore, uurkan accident waaye." Maya, waxay dhahdaa, "Ditore, uurkan iga soo rid," camal, ma fahamta? Gabadha marka gabar yar ahayd, dhakhtarka nin weyn oo oday u ahaa, ma fahamta? Wuxuu dhahay, "Ilmaha lacag badanaa lagu baxshaa, maxaa ubadkaaga isaga soo ridaysaa?" Ma fahamta?
Sax.
Bas waxay ku dhahday, "Ditore, uurkan waa accident, shil waaye," dhahda, ma fahamta?
Sax.
Marka dhakhtarka ciyaal kaaraan u ahaa, ma fahamta?
Sax.
Saasuu intuu fiiri wuxuu yidhi, "Ari adoo laamiga marowhaya maa gus ku dardara kula ahaa."
Muxuu dhahay?
Ari adoo laamiga ari adoo laamiga accident waay.
Wallahi billah object Object Don Carlo.
Accident.
Dhakhtarka rakiibas ma wado.
Accident, accident, accident waaye markii ay dhahda, maaragta, oo wuxuu dhahaa, "Ari adoo laamiga marowhayo maa gus ku dardaroo," dhahay. Accident maxaa waa?
Baabuur ma
Macnaha ninkan wuxuu ka wadaa
Shil waaye ma dhihino, shilka soo laamiga kama dhaco, Sharma Boy.
Haa.
Ma fahanta tanne?
Haa, waa fahme. Areydaasaa ku keen laftirkeeda way nala galay dhiiqada sheekada ma garan.
Isaga maxaa ka qaylisiiyey?
Hore
Sheekada waxaa nooga sheekeysaa, sheekada waxaa nooga sheekeysaa mataqaana xoogo ay kala maqan tahay.
Ku dhacday miyaa?
Arrimaha maha mahi maaha sheekada ee xariif
Anaa kuu sheegaya marka.
Waa jeenas, waa shakaas dhaktar jeenas waa ahay.
Sheeke qiso dhacdo waa arrimaha muhiim
Habeen habeenada habeen habeenada kamida ah waxaa dhacday Meel tuulahay ahayd no, ma fahantay?
Aniyad soo dhow.
Reer baadiyihii horena waa taqaanaa, gabadha micnaha iyo ninka qababa time ma qaadan jirin, wax romantic lama jirin. Gabadha way imaanay, way iska hurdey, ninka wuu imaanaya, shaqadii soo qabsanaa, bas way iska baxee, wuu iska baxaa isna, ma fahantay? Meel baadiye ah ahayd. Marka ninkii wuu yimid, xilli dambe yimid, islaantii ilmihii dhex jiiftay, meel geesay jiiftay, wuu baxay, dhag suu u socday, xaajadii soo bilaabay, ma fahantay? Marka sida saxda diinteena waxay qabtaa wadada Maka Almukarama gabadha in laga aado, ninkan jidka 30-ka ku aaday.
Haa, intaa aa mar leed kilometer 4.
Haa, jidka 30-ka uu ninkan si toos u abaaray, ma fahantay? Markaas waxay dhahday arrimuhu mihi maaha, ma fahantay? Markaas wuxuu ugu jawaabay Maya, ma dhihin, wuxuu dhahaa ma haytaanku miyir qabaa.
Miya horamahanaba ka macaane. Saas mee.
Sheedaankaa ku yaal dhacalla, sheedaankaa ku yaal.
Arrimuhu mihi maaha markay dhahayso, arrimaha haytaanku miyir qabaaye shib iga dhow yiri.
Caawo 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 Dookaro iyo Sharma Boy live-ka beri soo dhamaan doonaa.
Wallaahi horta dhegeyso.
Ma waa ku haystaan, dhaf ha shekeeyaane.
Hal sheeko yaab leh sheega marka.
Sheeko waxaan ka sheekeynaa dhacday laakiin sheekadana waana su'aal.
Sharma Boy ha Sharma Boy.
Sheekada su'aal waa hal mar aan kaa dhex galo anaa ku watee. Ayubu, su-aashaan inta meesha ku jirta iyo maahan xataa reer comment kama jawaabi kartin. Waxaa rabaa si caqliyan inuu uga jawaabo. Ani Ayub Kaar nin caqli lahaan aan 100% ka aaminsana si caqliyan.
Anaga dabaalanahay.
Hadda kahorna Hadda kahorna sheekadaas waa ka sheegay TikTok, haddana waa ku celinaa.
Sax.
Waana sheeko su-aal wadato. Hadda ka hor nin anagoo oo Muqdisho kasoo baxnay ilaa iyo Gaalkacyo u socona, canabeed la saara maaragta dushiisa buu nooga sheekay. Ninka nin xariif u ahaa marka 100%. Anuu ninka ma xasuusto maxaa la lahaa Gaalkacyo.
Sax.
Laakiin ninka sheekuu nooga sheekeeyey, su-aalna wuuna dhex dhigay annagoo rag badan ah iyo dumarba isugu jirno.
Sax.
Wuxuu yidhi Cabdi aabihiis wuxuu dhalay saddex wiil.
Sax.
Mid waxaa la lahaa gu.
Sax.
Midna waxaa la lahaa dayr.
Sax.
Kan saddexaad idinkaa laidinka rabaa unu yidhi.
Xagaay.
Waa keeni.
Baahno kaas.
Okay, aamus, shut up, shut up.
Du iyo geer soo maaha?
Qof Comment ku jiro.
Okay, Jilaal, jilaal.
Aamusan yow, qof comment ku jirna kama jawaabi karo, qof saarna kama jawaabi karniyo.
Doonkaan la
Xataa haddaa haysid doon bese su-aashaas khuseysaa.
Jilaal waay no.
Hay, sorry, sorry.
Jilaal waay.
Jilaal ma ahan, xagaay jilaal la dhaha soo maaha?
Okay, Cabdi waay.
Habartaa gabadhii aqrinaysaa.
Ma aqrin.
Habartaa wallahi ku aqrinaysaa never.
Waa kugu boosiye wallahi, ciyaar suuq waa wallahi.
Okay.
Kaama yeelin sheekada caadi noo hoosgelay Sidii aana ku hoosgelay because asiga wuxuu leeyahay
Cabdi aabihiis wuxuu dhalay saddex wiil. Mama waa waa yeesha, fiiri fiiri, alaabtaas waxaa lama taqaanaa, fiiri, sheekooyin badanoo waxaa jiro oo noocaas camal. Hadda ka hor maya Hadda ka hor aniga $100 waxaan
Ey waa reer comment noo xarfaan baaba lagu kalsoonaan karo. Marka ad Cabdiyu ahaa qofkaan fahansaneen.
Dono Sharma su'aal ma weydii karaa marka?
Haa, waa weydiin kartaa. Baashaala.
Waa weydiin kartaa, waa weydiin aniga.
Baashaala. Maya, waxaa ku weydiinaya isaagaa ku weydiinaya su-aal.
Haye.
Sharma waa calaa xaraar camal waaye, laakiin waa ka jawaabi kartaa, easy waaye.
Saki wax fiican ma soo wada Sharmo.
Maya.
Maya, dhaaf ninka, ha weydiiye, caadi waa.
Maya, asagaa soo wada baxo.
Okay, Sharma, dukaan laa tahay, nin indhool iyo dhagoola ku yimid.
Haye.
Dhagoolka wuxuu u baahan yahay sokor, wuxuu yani ku dhahay waa daranta waa ka gaday. Indhoolka saabuun u baahan yahay, saa u gaday marka?
Indhoolka saabuun u baayaa caadi igu sheegaa, maxaa saabuunaa rabaa u dhaha, ilan asiga indhool le waay maana dhagool maaha moo.
Wallah waa garatay dhibaaxaasa.
Okay, 2200 aa qolka ii taallo, wax yaraa sooyda ku noqonaynaa yaa Sharma, mafaan 10 daqiiqa camal oo isku leynayna.
Ah, okay. Diyaar diyaar wey.
Okay, gooni socod hoosgeey.
Su'aala jiiskan.
Okay, Shankaroon
Sidii dadka socda xataa ma kala ka soo was.
Habartaa gacanta u saar lahaa kulaabid meeshaan.
Taag boy hoosgeey ahiya iska saarnaada. Shankaroon iyaguna see tahay? Ma ku dejinaya, caadi u hadal noo caadi iska dhignada, ma fahanti? Caafimaadkaada ka waran, see tahay?
Ne si qaasa waxa dareemayaa ayuu inaa nin ayuu inaa nin marwo oo xaaji leh inaa tahay waa ku ogahay, laakiin gabadhaas si ay ku dareem.
Okay.
Waa Sharma Boy dhaaf. Sharma Boy ka qalay.
Okay, ka bare ka bare.
Wasaq waa wallahi. Waa ka gaarsiiyey wallahi.
Ayuu si galbaa marwo
Caadi ugu gaarsiiyey. Caadi ugu gaarsiiyey Sharma Boy.
May Sharma Boy waa nin micnaha iska dhib badan waaye.
Ay jooga ku soco Ayuu walaa ka aamus, ku soco, muudaa gala aabo.
Shankaroon maxaa leedahay? Okay.
Walaalkay waa Sharma, caadi iska dhig al Sharma Boy waa bismillah.
Okay, hoosgey 100 uga xir. Toddoba gabdhood aa la dhalatay. Waxaas waa eedbarro.
Allah waxaa taa ku yaal.
Muxuu dhaha nin marwe ah hataa kulaa nin marwe ah mana lay qabaa Sharma Boy akhlaaq xumaa.
Madaxa ku taabjo.
Ayuub aabo, Mareykan markii la joogo waana la wada qabaa, cid walba way ogtahay.
Haysanaysaa qosolka laabta kaga soo baxday.
Sharma Boy waa ay dhale.
Liicaad su-aal ku weydiinaya, commentigay caawdhan ma arkaysid miya?
Okay, no more. Hoosgey 100 uga xir. 1500 aa qolka ii taalayaa.
Okay, hadda raggaan iska dhiciya marka. Raggan ballanka ay qaadeen way ka dhabeeyeen, labadooda unbaa soo haray.
Waa sheekeysana wallahi, sheekooyin waaliyaan ka sheekeysana, ma fahanti? Okay, 1500 waa gubiye ee lasoo diray qolka.
New one, qolka waa eber eber hadda.
Haa, qolka ma garat? Wax yaala ma lahan.
Sharma Boy doon kaarla waa sheekeynaa hadday dhahaan beri dhamaanay.
Nafada caashiqa difaaci cawdalna aawo naga dhunta.
Jiiskiya jiiska ma aqaanin.
Waa soo daahirina jiiska waa la sheegay.
Kunaa taala qolka. Waa aqaanaaba ninkaasaan aqaanaaba.
Walaa marwa
Soo qabo, soo qabo.
ninkaas qolkaas waa aqaanaa.
Gormaa marwa noqotanayo kuma ogeyn.
Aw, deji dadkan miya?
Ya.
Marwa noqotay.
Okay, no one yaa siisay kunkaas saadaa hoos kama maamulayo.
Kun baa noo yaalay. Deji dadkan doon.
Ku soco, ice waa haysataa motrate ku haysataa dee.
Ka gub kunka.
Waa la gubay.
Ay soo mahadsan tahay.
Kunka waa ka gubaya.
Liicaata noo jawaab.
Cabdi, thank you.
Abay, wallahi no more,
Commentigay caawdhan ma arkaysid miya?
Waa kaa gubayaa, waa kaa gubayaa, isow la socoyaa.
wallahi ma ujeedin.
Hata markay ku dhehayso ka hore wax ku soo qoraysa gabadha anaa Dabaalnay.
Ciyaarta eber eber ay maraysaa.
Eber eber ha.
Idabaalinaya ka waran of warbax.
Okay, kun kaloo soo dirsaday.
Wallah been no more.
Kun
500 waa.
Abay, wallahi ma ujeedin.
miya ama shan boqol? Nin horta isow hadda kor ma xasuutaa markii aniga iyo adiga iyo tiim jaamca wax birbirqaya aan soo dirto, maaqaan adiga mashalaayo mu ah meeqaan wax 400 aa kuu xisaabi jirnay 3000.
No more, wallahi ma arkaynin dee.
Waxay fahansanaa keliya aawo garci Jimmy.
Bismillah. Nin waxaa waa taqaanaa.
Jimmy wuxuu igu fahmay.
Waxbaa qarxay.
Jimmy wuxuu igu fahmay qolka waxaa soo diraa lama yaqaano mogta wax lagu soo diraa gifti cusub xitaa 100 gaadhin.
Aniga ma fahansanin, waa iska xisaabi jirba, waa ku cusbaa baasha.
Ah.